Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa 15-ka bisha sideedaad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah khilaaf iyo isfaham waa uu kusoo dhammaaday kulan xasaasi ah oo Kismaayo ku dhex maray xubno ka socda beesha caalamka iyo Axmed Madoobe. Somaliland oo war cusub ka soo saartay kulankii Muuse Biixi iyo wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xog cusub oo ku saabsan Al-Shabaab oo u guurtay xarun cusub oo canshuur ay kaga qaado ganacsatada magaalada Muqdisho. Kala shaki iyo cabsi xoogan oo soo wajahday ciidanka madaxtooyada Soomaaliya iyo aqoonsiga dowladda oo la diiday in lagu galo ama lagu hormaro Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isbitaalka ku booqday askartii ku dhaawacantay weerarkii Awdheegle iyo qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland oo dalab cusub soo saaray. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon wararka aanu idin hayno. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkiioo fidsan. Khilaaf iyo isfaham waa ayuu kusoo dhammaaday kulan xasaasi oo Kismaayo ku dhex maray xubna ka socda beesha caalamka iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Waxaa kale uu wafdiga ka mid ahaa xubno ka socday IGAD, safiirka Midowda Afrika ee Soomaaliya, taliyaha guud ee AMISOM iyo xubno kale. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay hanaanka ay u socoto doorashada Jubbaland iyo sida ay u noqon lahayd doorasho xor iyo xalaala, lagana fogaado wax kasta oo keenaya foodo iyo amni darro. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa madaxweyne Axmed Madoobe hordhigay laba qodob oo beesha caalamka ay doonayso in la fuliyo, kuwaas oo kale ah: kow, in fursad iyo waqti dheeri ah la siiyo musharaxiinta mucaaradka si ay isugu diiwaangeliyaan ugana qayb galaan doorashada. Labo, in wax kabedel lagu sameeyo shuruudaha lagu xiray musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xubnahan ka socda beesha caalamka u sheegay in uusan isagu sharciyad u lahayn wax ka beddelka jadwalka doorashada, islamarkaana arrintaas ay tahay shaqada guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka. Kulanka oo waqti badan qaatay, islamarkaana muran badan iyo isfaham waa uu hareeyey, ayaa ugu dambeyn waxaa laysku raacay in guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland lagu sugo jawaabta kama dambaysta ah ee la xiriirta hanaanka doorashooyinka Jubbaland. Warar hordhaca oo aan helayna waxay tilmaamayaan in guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland iyo beesha caalamku uu isfaham dhex maray, islamarkaana ay ogolaadeen labada qodob uu ku hor yimid inuu aqbalo Axmed Madoobe. Dhanka kale, Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay kulankii Muuse Biixi iyo wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadashay kulan uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dalka Sacuudiga kula yeeshay wasiire ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiwaaxid Cabduqaadir, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada, ayaa sheegay in kulankaas uusan ahayn mid qorsheysna, islamarkaana uu ku dhacay si kadisa. Cabdiwaaxid ayaa sidoo kale waxa uu kulankaasi ku sifeeyey mid ka dhacay goob cibaado ah oo aan ku larnayn arrimo siyaasadeed. Cabdiwaaxid Cabduqaadir, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada, oo arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi: meesha sawirka maanta la wareejinayo uu ka soo baxay waa waddanka Sacuudiga. Waa acmaal xajka ah oo la iskugu tegay. Ummado badan oo muslimiin ah ayaa tegay, waana meel muslimiintu ay siman yihiin oo aan kala lahayn dhinac ay tahay, ayuu yidhi. Dad cibaado u tagay haddii ay isa salaamaan ama isbariidiyaan, aan wax dhibaata uma arko. Marka dadka cibaadada wax ka raadinaya ee siyaasadaynaya uma arko inay wax saxa tahay, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi kusii daray: haddii dad meelo kale lagu eedeyn jirayna, Maka ma ahayn, cibaadana ma ahayn, ayuu yidhi. Laakiin maanta goob cibaado ah ayay ahayd oo la isugu tegay, muslimiin badan baa timid. Mar haddii la isa salaamo, madaxweynuhuna sidan ka warhayo, dad badan baa salaan ugu tegay, ayuu yidhi la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada. Markana xog ku saabsan Al-Shabaab oo u guurtay xarun cusub oo canshuur ay kaga qaado ganacsatada magaalada Muqdisho. Ururka Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ugu soo dhoweeyey xarunta canshuurta ay kaga qaado ganacsatada dekeda magaalada Muqdisho. Ganacsatadan ayaa markii hore loogu yeeri jiray, lacagahana looga qaadi jiray deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hadda lacagta waxaa looga qaadaa deegaanka Ceelasha Biyaha oo u dhow magaalada Muqdisho.
Ilaa iyo hadda ma cadda sababta Al-Shabaab ay u bedeshay xarunta canshuur qaadista, hase yeeshee waxaa loo badinayaa inay ugu wacan tahay ciidamada dowladda oo qabsaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Owdheegle, sidaa darteedna ay soo gashay cabsi ah in dowladda ay kusoo socoto Mubaaraga. Tobaneeyo ka mid ah ganacsatada dekeda Muqdisho ayaa Talaadadii la isugu geeyey guryo ku yaala bannaanka Ceelasha Biyaha, halkaasoo lacagta looga qaaday, sida inuu sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada halkaas tagtay ee lacagta bixiyey, balse codsaday in magacyadooda aanan shaacin. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay arrintan ka warhaysay, waxaana dhammaan dadweynaha baabuurta looga dejiyey laguna baarayay siinka dheer, iyaga oo la weydiinayay in ay wadaan lacag dollar ah iyo in kale, iyo inay u socdaan in canshuur ay soo bixiyaan iyo arrimo kale. Si kastaba, inta badan dadka ayaa la iska sii daynayay iyadoo ay adkayd in lagu caddeeyo inay u socdaan canshuur bixin, islamarkaana ganacsatada badankood ay lacagaha ku bixiyaan siyaabo kale, sida telefoon lagu tuuro ama akon bangi oo toos ay ugu shubaan. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sidoo kale halkaas u tegayay keliya in ay soo qaataan go'aanka inta ay la eg tahay lacagta laga rabo, kadibna ay bixiyaan. Ganacsatada ayaa waxaa laga qaaday lacago kale ah 100 ilaa iyo $160 halkii konteenar ee dekada uga soo dega. Konteenarada yaryar ayaa waxaa laga qaadayay $100 midkiiba, halka kuwa waaweyn lagu soo rogay $160. Ganacsatada ayaa sidoo kale lagu qasbay inay bixiyaan dhammaan canshuurta konteenaradii usoo degtay 4tii bil ee lasoo dhaafay oo kasoo bilaabatay bishii Abriil. Macadda sababta Al-Shabaab ay u qaadatay go'aanka ah in la bixiyo canshuurta 4ta bil. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay u muuqatay inay haysteen xogta dhammaan tirada konteenarada usoo degtay, sidaa darteedna badankood ay ka cabsadeen in ay been sheegaan. Ilaa iyo hadda ma cadda sida Shabaab ay ku heshay xogta alaabta kusoo degta dekada magaalada Muqdisho. Inkastoo dad badan ay rumaysan yihiin in xogta ay bixiyaan shaqaalaha dekada qaarkood, haddana ganacsatada qaar ayaa rumaysan in xogta ay bixiyaan ganacsatada waaweyn ee iska leh ama ay u kiraysan yihiin maraakiibta soo qaada konteenarada. Ganacsatada ayaa lasoo siinayay warqad caddeyn u ah in ay bixiyaan canshuurta, waxaana dib loogu sheegayay in haddii ay ka baqayaan dowladda warqadda ay iska tuuraan oo keliya ay qortaan lambarka, si marka la weydiiyo in lacagta ay bixiyeen ay caddeen ugu noqoto. Kooxda Shabaab ayaa sanadihii dhowaa sare u qaaday dakhliga kasoo gala magaalada Muqdisho, waxaana adkaan doonta in laga adkaado inta lacaga badan ay ka helayaan ganacsatada magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, kala shaki iyo cabsi xoogan ayaa soo wajahday ciidanka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo la diiday aqoonsiga dowladda in lagu hormaro ama lagu galo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa si kumeel gaara loo joojiyey in wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya lagu soo maro aqoonsiyada wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan shakhsiyaadka wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Mas-uuliyiin ka tirsan shaqaalaha dowladda oo wata gaadiidka raaxada ayaa inoo sheegay in laga soo bilaabo daraad ilaa iyo maanta la diidayay in wadadaas ay ku hormaraan gaadiidka shaqaalaha dowladda. Dhammaan wadadan hormarta madaxtooyada Soomaaliya lagama mamnuucin gaadiidka, balse waxaa kaliya la diiday in ay soo galaan kontaroolka Godka Jilacow, lamana oga sababta arrintan keentay. Lama filayo in go'aankan uu ka soo baxay ciidanka koofiye caasta ee madaxtooyada, balse waxaa la aaminsan yahay inuu yahay amar kale oo ka yimid hay-adaha ammaanka Soomaaliya, islamarkaana ay qaadan doonto dhowr maalmood. Warar kale ayaa sheegaya in ay jirto digniin dhanka ammaanka ay soo saareen saraakiisha ammaanka Soomaaliya, taas oo sheegaysa in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in weerar ay ku qaadaan xarunta Godka Jilacow ama kontaroolka laga galo Godka Jilacow ee Taallada Daljirka Dahsoona. Shaqalaha wasaaradaha dalka ee gaadiidka wata ayaa maanta iyo shalay kasoo wareegaya dhanka Ceelgaabta, waxaana dhacda in waqtiyo qaar halkaasi loo diido. Al-Shabaab ayaa horay weerar ismidaamin ah waxay kaga geysteen kontaroolka Godka Jilacow, iyagoo halkaas ku dilay dad badan oo shacaba, waxaana dad ka dhintay ka mid ah Faadumo Cali Raage oo ka tirsanayd saraakiisha militariga Soomaaliya. Geesta kalena, Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa isbitaalka ku booqday askartii ku dhaawacantay weerarkii Awdheegle. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isbitaalka ku booqday askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee shalay kusoo dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidanka ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul Wasaaraha ayaa maamulka isbitaalka ka xog wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka naftooda horayaasha ah ee kusoo dhaawacmay ilaalinta iyo badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee lagu dhiirigelinayo dhaawacyada ciidanka qaranka.
Askarta isbitaalka ku jira oo qaba dhaawacyo fudud ayaa ra-iisul wasaaraha kaga mahadceliyey booqashadii dhiirigelinta, waxaana ay ballan qaadeen in marka ay soo bogsadaan ay si dhaqsaa dib ugu laabanayaan furimaha dagaalka si ay uga qayb qaataan xoreynta dalka oo dhan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ciidanka dhaawacyada qaba alla uga baryay inay si dhaqsaha u bogsadaan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee furmaha dagaalka ku sugan kaga mahadceliyey dadaalkooda nafurnimada ah iyo dagaalka ay kula jiraan cadowga Soomaaliya. Ugu dambeynna, qaar ka mid a musharaxiinta Jubbaland ayaa dalab cusub soo saaray. Musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe ayaa weli walaac ka muujinaya doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdulaahi Ciil Mooga Xirsi oo ka mid a musharaxiintaas, islamarkaana waraysi gaara siiyey mid ka mid a idaacadaha magaalada Muqdisho, ayaa marka hore dhaliil u jeediyey maamulka Axmed Madoobe. Ciil Mooga ayaa sheegay in Jubbaland aysan ka jirin doorasho, islamarkaana maamulka hadda jira uusan yeelin sidii la rabay.
Ama qaniya qaniya kaa fujisa. Mar haddii fawdo wixii noqdeen, waxa weeye oo laisu hoggaansami waayo ama habraaci doorashada iyo dastuurkii inoo qornaa la raaci waayo, de nin walba taladanu shacabkay ka imaanaysaa. Shacab baa meeshaana qabsaday oo yidhi annagaa isbedel doona oo muxuu ahaayey xildhibaano cusub aabulanayna oo madax cusub samaysanayna. Marka anu waxaan dhihi lahaa doorashada ciyaarta laga daayo, ha loo soo noqdo xaqiiqada.
Arrimahan doorashada intaan u imaanin, sharci ahaanshada markii la fiiriyo dastuurka laga hadlayo, dowladaha maamul goboleedyada waxay leeyihiin dastuur awood u siinaya in ay guddigooda soo dhistaan, xildhibaanadooda ay soo doortaan, doorashooyinkan ay qabsadaan, soo maahan?
Way tahay dhinac, laakiin waxaa dhiman oo weli la dhammaystirin in laysbarbar dhigo dastuurka maamul goboleedyada iyo ka federaalka. Weli qabyo weeye. Markii laga reebo Puntland oo la dhihi karo 90% ku dhowaad way, maadaama 21 sano ay jirto, way qaan gaadhay. Laakiin doorashadu waxaa leeyahay dastuurku hadduusan maajgarayn ama aan la barbar dhigin oon lagu qancin inuu ka federaalka uusan ka hor imaanaynin, waxa weeye weli kuwaani 7 sano Jubbaland baa ugu weyn, shantan kale, afartan kale ee maamul goboleed kama maaranto Jubbaland weli in dowladda dhexe ay muxuu ahaayey habraaca u samayso, la shaqayso. Waa haddii la rabo inaynu ummad Soomaaliyeed oo dowlad oo macnale aynu noqono.
Iyadoo ay Jubbaland sidaa sheegtayba ay dastuurka uu xaq u siinayo inay soo dhisato guddigeeda doorasho, doorashana ay qabsato, haddana dowladda dhexe waxyaabahay ula xiriiri laadahay in doorashada ay qayb ka qaadato waxay tahay cabasho ay ka muujiyeen in doorashooyin horey sida tii ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale aysan doonaynin in Jubbaland ay ka dhacdo. Markasoo arrintaasi qiil uma ahan?
Waa runtaa oo annagu qudhanadu taa diyaar uma nihin inay wixii Baydhabo ka dhacay ama Puntland isku dayga ahaa ka dhacay la sameeyo. Meeshaan dowlad Soomaaliyeed baa nahay, Jubbalandna kuma taallo meel ka baxsan Soomaaliya. Waxaa la rabaa in habraaca la qaato. Saddex ama ii keen mid baan kala baxayaa meella kuma qora. Caalamkana wuu ka hor yimid, dowladda dhexe ka hor timid, annaguna waa ka hor nimid, dhaqankiina wuu ka hor yimid. Wuxuu yidhi ma keenayno, qof unbaan keenayna. Waxa weeye haddii xataa dastuurka kuu qoran aad raacayso oo aad isaga raacayso oo nimankan niman madax bannaan guddiga aad samaysay ay yihiin, ilaa maaha hadda nin bay u shaqeeyaan, nin qoray u shaqeeyaan. Waxa weeye waan ku qanci lahayn, waxba kama qabno. Laakiin adeer, waxa weeye meesha ma muuqato haba yaraate ee gacan bidixayn baa ka jirta iyo qoorsagaaro. Muxuu ahay meeshaasi wax maamul ah haba yaraatee oo lagu talagalay hanaan dowladnimo in loo maro doorasho sax ah kama dhicin. Waxaa habboon in caqliyaddu shaqayso, in dowladda dhexe aan laga didin. Teeda kale, annagu waxa weye dowladda rool bay ku leedahay. Dowladda dhexe cid kasta oo ka tirsan dalka oo maamul ah, waxa weeye rool bay dowladdu ku leedahay, ama ha isdiidsiiso ama ha iska dayso. Marka waxa weeye waayo iyadaa hadda xukunta. Maanta haddii uu yidhaahdo anaa isdooranaya, isku caano shubaya Axmed Madoobe, soo lama socotid deeq bixiyo oo dhan inay hoos yimaadaan dowladda dhexe oo aynan aqoonsanaynin wax dambe oo la siinaya maamulkaasina uusan jirin? Imse wadi karaa? Ma wadi karaa 3 bilood oo kale?
Balse Jubbaland aas-aaskeediiba dowladda dhexe raalli ma aysan ka ahayn.
Ugu dambeynna waxay noqotay maamul jiro awood badan, soo maahan?
Haddii laga eego ciidanka la sameeyey, waa run. Hadda nasiib darro waxaa ah raggii shalayto dagaalka ku bilaabay inayna Jubbaland waxba noqon ee mas-uuliyiinta ahaa ee dalka soo xukumay iyo rag kale oo muxuu ahaaye badan oo dalka dan ka leh oo raba inay u taliyaan oo axzaaba, maanta waxay leeyihiin waxaan ku raacaynaa cadaalad darro iyo dastuurkoona iska indhatirno baan ku raacaynaa maamulka madaxweynaha hadda jooga oo khalad baan ku raacaynaa. Simbly maxay waxaanu col la nahay muxuu ahaay bila Soomaaliya, Farmaajo iyo Khayre maamulkooda. Waxaan qabaa dalka in wax loo hambeeyo oo qofku principal mabda wax ku diido, laakiin nin jeclaysi iyo nin necbaysi meesha ay ka baxaan. Bal hadda eeg Puntland waa maamul 21 jir ah, waxa weeye walaalahood weeye, laakiin war walaalkaa qabo hadduu khaldan yahay, haddii laga gardanaya u heli. Maanta wuu khaldan yahay ee muxuu ahay qabo bay hayd. Ma aha inaad u soo dirto dad muxuu ahaye qarka tuurahaya oo muxuu ahaaye dib noo celinaya oo annaga dhib naga dhex samaynaya, ma aha waxaad ku taageerayso.
Arrimaha doorashada haddii aan u imaano, waxaad qaadacdeen waxyaabihii ay soo saareen ama shuruucdii ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Idinkana waxaad samaysateen guddi. Waan ogsoonahay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland waa hore ayuu u shaqayn jiray, sharci ayuu ku dhisnaa. Idinka kiina sharcigay u marteen?
Sideedaba waxa weeye horta waxaa samaystay dad u arkay in markii ay ku qanci waayeen khaladka maamulku wado, iyaguna ay tahay qaniya qaniya kaa fujisa. Guddiganagiina waa kan, waan dhaarsanay, madaxweynena waa dooranaynaa. Wax cusub maaha kuwani, waxayba mareen barsees badane. Waad garanaysaa waagii Barre Hiiraale iyo Iftin Baaste iyo afar madaxweyne oo kale ay muxuaha ku dhawaaqeen inay madaxweyne yihiin, iyo intay qaadatay in muxuaha arrintaas laga noqdo, sanad ka badan bay qaadatay. Marka maanta kuwani dhaqankiibaaba la jira soo jireenka ahaa oo caanka ahaa. Waxa weeye musharaxiintanadii oo dhan baa intooda la jira, waxaa la jira muxuu ahaay shacabkiibaa la jira. Waa qaybsanaan. Anugu raalli kama ahi, qof baanahay meeshaas isku dhac inuu ka yimaado waa diidanahay, weligeena kama qayb qaadan. Laba ruux oo Soomaaliya oo ishardinaysa ma rabo inaan dhibkooda ka qayb qaato, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddaan waxaan wax laga bedelin waxay inoo horseedaysaa, Cali ow, 30 sanay ilmaheenu jiraan maanta qaxootinimo, in 30 kale lagu noqdo oo la qaxo ayay inoo horseedaysaa. Dadka waxaas ka talinayana waxaan leeyahay ha ku fakereen cawaaqib xumada iyo meesha ay Soomaaliya ay geyn karto waxaas, hana u tireen dalka, waana khalad aan la qaadan karin, mardu qaadanayna annagu.
Marka adinka xal ahaa xal kale ma weyseen oo sidaa sheegaysa qaniye qaniya kaa fujiso oo ah in aad dhankiina foodo aad sameydaan oo guddigii dhisnaa aad guddi ka dhinac dhistaan, maamulka jirana aad doonaysaan in maamul kale uu.
Kaasina waxa uu ahaa musharax Cabdulaahi Ciil Mooge oo ka hadlayay cadaalad darre uu tilmaamay in ay ka jirto doorashada Jubbaland ee la filaya bishan inay dhacdo. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka sac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid inaadna daawatay.